Have Somalians in the any Somalians on the team? I don't think so.
Dhalinyaradii Maraykanka ugu caansanaa, showyadii Maraykanka ugu caansanaa iyo weliba podcastiyada Maraykanka aadka looga daawado oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, siiba labadii maalmood ee ugu dambeeyey, Soomaalida aadka madowga wuxuu ku leeyahay attentionkeen oo dhan aad qaadateen. Macnaha naagtan Carabta waxay ku leedahay, fiiri.
الصومالي شخص حر لا يستعبد.
Qofka Soomaaliga ah macnaha cabiid ma wejiga labaadii sheekadan ay yeelatay. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, shanoos wanaagsan, maalin habeen. Hadda barnaamijyadeeni kale iyo howlaheeni kale aan ka mashquulaynaa. Markii waxa waaye TikTok iyo meel walba aa muuqaalada saas usoo daadisaan, hadda barnaamijyadeeni kale aan ka mashquulaynaa. Waxay noqonaysaa macnaha waa idin ogahay dunida dhan idin hadal hayso, dunida trend ka tihiin, attentionka caalamkaa qaadateen, meel walba hadalkiini kelmadihiina maraayo. Laakiin haddana barnaamijyadii kale inaan isku dhex wadnaa rabnaayo ila fahma. Macnaha labadoo beri haddaan afaaraha Soomaalida intaa idiin soo aruurinayo xogaha, barnaamijyadii kale aan kusii qaadanayna. Marka barnaamijkii shalay, maadaama waqtigii inuu nagu dheeraa aan diidayey, qeybta ugu muhiimsaneyd ee ahayd social mediaha ama dhalinyarta waqti xaadirkan generationka haddeer jira fikradaha ay Soomaalida ka aaminsan yihiin, kacdoonkan iyo barnaamijkan socda aragtida ka qabaan, dhanka ay ka taagan yihiin, waa qodobka ugu muhiimsan waaye. Waana qodobka siyaasiyiinta Maraykanka iyo dadka caddaanka ay isha ay ku hayaan. Anaa idinka dabageedi doona. Marka bal generationka haddeer jira Soomaalida fikir noocee ay ka haystaan? Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa shalay waxay ahayd wasiir ii wad sheekada. Wasiir maanta waa kaa hayaa waaye, maadaama barnaamijyadeena aan geli doono ilaa 4 beri 5 beri oo soo socda, haddaysan wax zaa'id soo cusboonaanin intaa xogaha kale aan kasoo helayno. Wasiir waa kaa haynaa waaye. Marka shalay iyo maanta maadaama laba program isku qabtay, wasiir waa kaa haynaa. Comment igu soo qoro, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan u gudagelin generationka haddeer jooga, dadka la rabo maskaxdooda in lagu shubo Soomaalida inay dad xun yihiin, fikir noocee ah bay horta Soomaalida ka haystaan? Boqolkiiba imisaa taageersan, boqolkiiba imisaa diidan? Intaan u gudagelin waxyaalihii soo kordhay shalay idinka dabageeyo. Horta sheekadii hoteelka la tegayo viral bay noqotay. Maraykanka gobollo badan oo dhankaas iyo Charlotte mataqaanaa meel la dhaho, meelo fara badanaa lasoo dhigayay. Gobollo fara badan baa ku dayday fikraddii oo qaatay, oo nimankii hoteeladooda intii la raadiyey baa markiiba waxa waaye jam lagu furay. Soomaalida xalay qorshe kale keeneen, yaan dhihin Soomaalida keliya, reer Minnesota hoteelka macnaha qolal dambuu leeyahay, maogti afka hore haddii laga qayliyo kuwa qolalka dambe joogo oo hurdi helayaan, macnaha waaba lagu wareeganaaba. Sabab ku yeelay macnaha geeska gees. Reer oo Columbus, Ohio, diyaar garooba. Fiiri madowga ku nool, mataqaanaa Black Americanka ku noolaa maxay baasayaan banooni Columbus, Ohio ah?
Come see Columbus, Ohio, fraud investigators. If you go to the government assisted housing areas, you will find that most of the housing is Somalians.
Ma iga aaminaysaa dadkan madowga ah Soomaalida Afrikaannimo iyo madow ahaan usoo dhaweysan jireen? Deymaha ugu badan markay xaalada qabsadaan dadka mataqaanaa dhalinyarada Uberada xataa waxay kuleeyihiin markay dadkaana soo fulaan oysan lacag haysanin waa iska dayn jirnay. Wallaahi waa dadka ugu badan ee Soomaaliya isxaan ku qabay. Horta buuqan uu Trump keenay Soomaalida indhaha ugu furmay, waa waxyaalaha faa'iidooyinka waaweyn ay heleen waay. Dadkan dadka ugu badan ee deymaha ka qaata ee markay xaalad qabsato lacagaha la aruuriyaan ee la halgamaan ay ahaan jirtay, maanta meeshaas taagan yihiin, walow dadka qaar oo taageersan ay jiraan. Waayahay, aan ka socdo. Soomaalida kuwii wax bartay naftirkooda ee ganacsatada ahaa banooni kalaa la baasay. New York Times aa la tegay. Macnaha maxaa la leeyahay? War annaga hadda isku socodkii buuqii magaalada ka dhashay iyo dhalinyartan mataqaana dhalinyartii socdaalkii lagu gudbi waayey, baasaboorkii oo noqday sidii laysinka oo kale in jeebka lagu wato, macnaha isku socodkii aa yaraaday, dhaqaale burbur, mataqaana dhaqaale yariyana soo food saartay.
Carrying it, and it has a lot of darkness around it because now I'm just like, I just want to get home safe to my kids.
We're in Minneapolis, days after the Trump administration
Waa macnaha gobolkan even dhaqaalihiisii xataa la weerarayaa. Fiiri, waana wax jiro waay, maadaama ganacsata yihiin hoos u dhac uu imaana waa qasab. Laakiin dadkii hore waa la aamusi jireen hoos u dhacaan. Soomaalida lama aamusin, caalamkii la wadaagayin in ayaga si gooniya loo ataagayo, even ganacsigii iyo dhaqaalihii waddanka xataa ay sameynayeen macnaha hoos u dhac uu ku yimid. Waa yahay, aan kasii gudbo. Carabaha qaar badan oo taageersanaa jiro, kuwii aan taageersanayn warkooda waa caddaan, laakiin kuwii haddeer Soomaalida taageersanaa zaa'id baad usoo baxayaan. Hadda fiiri, maamadan kale waxay ku leedahay, ma taqaanaa sababta Soomaalida mar walba loo kala qaybiyo loogu dhex jiro? Ereygaas muuqaalada hore mid kamid aan ku iri waa xasuustaa.
Waxaan idhi Carabtan waxay nooga mudaharaadayaan qof ay wax ku ogyihiin ahay si walba iga jajaban tahay. Fiiri maamada waxay ku leedahay.
أنتم تعرفون ليش الصومال أصلا صاير البريطانيين والإيطاليين والفرنسيين تقاسموا الصومال؟ تعرفون ليش وقت الاستعمار؟
Qofka Soomaaliga ah addoon ma noqdo macnaha.
لأن الصومالي شخص حر لا يستعبد.
Qof la gumaysan karo, la isaga dul fadhin karo ma noqdo. Waa laga yaabaa labada sano, 3 sano ugu horeysa inay kuu toosto, laakiin marka dambe ayagoo dheg la qabta inay kusoo galayaan. Aan isla soconno. Waa yahay, aan u soo noqdo marka dhalinyartii. Horta madowga waxay taagan yihiin attentionkii yar dhinaa qaadateen.
Somalis getting way too much motherfucking attention, man. But apparently we
Xalo ugu dambeysay, fiiri, waa 24-ka saac ee ugu dambeeyey waaye. Niman waxa waaye hadda ka hor sideetamaadkii koob u qaaday oo Maraykanka lagu casumayey, xariif Minnesota ka yimid meesha ku jiray. Meeshaa Soomaalida lagu war hadda may aaminaysaa? Aqalkaas Cad waxaa jira qowmiyada Maraykanka intaas sano degan oo weligood aan laga soo hadal qaadin Soomaalida. Macnaha haddii habeen nagala waayo, habeenka labaad oo ku jirnaa.
We can get that turned around.
Do we have Somalians in the any Somalians on the team? I don't think so.
Qaybta ugu muhiimsaneed marka hadda aan siiyo. Horta generationka waqti xaadirkan joogo 80% Soomaalida la safan yihiin. Gabadhan oo kale waxay ku leedahay, fiiri, markab shidaal wado Iiraan laga lahaayo Maraykanku afduubtay. Waxay taagan tahay, keligeed maaha, dhalinyaro badan soo duubay, haddii Soomaalida markii marka afduubtaan la yiri burcadbadeed, annaga kuweena maxaa la dhahayaa?
So when Somalia does this, they call it piracy.
Fiiri.
They're stealing an oil tanker. But see, when America does it, we're actually taking this oil from terrorists. So now it's our oil.
Dhanka showyada haddana aan idin geeyo. Gabdhahan waa gabdho caan ah, showgooda aad baa loogu xiran yahay. Waxay falanqeynayaan Soomaalida iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo Trump u dhexeeyey. Waxay ku leeyihiin luuqadda TikToka ama luuqadda baraha bulshada wax looga gado aad bay u yaqaanaan. Haddaa wax ka sheegto channelkaaga, buuq caadi ku furayaan macnaha, oo caradooda zaa'id bay kuu tusayaan inay caraysan yihiin. Even waxay ku leeyihiin calashaan Minnesota sheekadii ahayd nimankii koofiyad dhuubta isticmaali jireen ba intay gediyeen bay 3 sano ka hor baa dhulkaana loo ballan qaaday, fikradaasi xataa caalamka gadeen.
Creating it themselves and saying like Minnesota was promised to us 3,000 years ago and we're the real founding farmers and all of this.
Dhanka podcastida haddana idin geeyo. Yarkan cadaankaa yar ninbaa podcast la sameynaya. Wuxuu taagan yahay haddii Soomaali dariskayga tahay dhankan Afghanistan iga degan yihiin, aniga macnaha calanka Maraykanka ma suran karo, sababtoo ah baqdin baan dareemayaa. Yarkan jawaabta uu siiyey fiiri.
Right? You're just racist. That's all you are. You're just racist, okay? You're telling us that you would prefer, right, your neighbors to be white, not because having neighbors that aren't white.
Dhankii kale TikTokeriska haddana aydan ka tuso. Ninkan waa nin baraha bulshada caanka ah dhankaasi TikToka. Wuxuu taagan yahay markii nin Maraykana intuu qori qaatay uu iskool galay uu arday uu laayay, markuu mid intuu qori qaatay jaamacad galay intaasoo arday uu dilay, nafsadiisa bes baa la eedanaya, lama lahayn American way. Laakiinse Soomaalida markuu qof wax dhacay ama uu khalad sameeyey, Soomaalida o dhan baa dusha loo saaray.
If one American messes up, you don't blame all Americans. But when it came to the Somalis, suddenly the rules changed. Suddenly, entire families were under suspicion. Their names, their culture, their identity.
Dhankaasi stand up comedyga aan macnaha waa wada haddaan dhoo fiiri anaa daalay. Stand up comedyga ninkan showgiisa wiigan uu qabanayo muxuu yiri? Trump wuxuu sheegay Soomaalidu in mataqaanaa dad xun u yihiin, laakiinse waa dad wanaagsan, anaana Minnesota tagu taagan yahay.
Trump said their country's no good, their country stinks, and I disagree. I think Minneapolis is awesome, okay? Trump's just sitting there, he'd be like, all these Somali complaining all day, not doing their job. I don't want to work on it. They're just complaining.
Halkaas macnaha marka waxaa ka ogaanaysaa generationkii ama dadkii la rabay maskaxdooda in la geliyo Soomaalidu inay dad xun yihiin. Generationkan waxaa la Gen Z baa la dhahaa. Waxa loo sheego keliya ma qaataan sidii awowayaasheen iyo abayaasheen. Ayaga wixii way soo baaraan. Google-ka dadka ugu badan ee ama ChatGPT ee Maraykanka la raay ama la searching gareeyo kelmadda Soomaali bay noqotay. Soomaalidu maxay yihiin? Xaggay degaan? Xaggay ka soo guureen? Soomaali xagay ka macnaha waxa ugu badan ee la searching gareynayay ChatGPT iyo Google dhankaas iyo Maraykanka ereyga Soomaali buu ahaa. Macnaha dadkan marka dhalinyartan waa dhalinyar wax baaraya, wixii soo ogaanayaan, asay dood la imaanayaan. Macnaha kuwii hore wax iska qaadan jira ma umuur xaasil. Waa idiin soo koobo marka, waa iga haysaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay ama wiigan waxyaalihii ugu muhiimsanaa ama meelihii baashu ay u dhimanaysay waa idiin soo koobay. Waa yahay, Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, adinku qurux badan, like, subscribe.